Dowladda waddanka Shiinaha ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay Somaliland, kaasi oo ay ku difaacday waddankaasi Taiwan oo ay xidhiidh leeyihiin. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Danjira Fin Shinjaw, ayaa ka falceliyey qoraal ay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku difaacday waddankaasi Taiwan, islamarkaasina ay ku taageertay. Warka Somaliland ee Shiinuhu ka cadhooday ee ay ku taageertay waddankaasi Taiwan ayaa waxa u dhignaa sidan: xuduudaha qaran ee jira ee waddan waa in la ixtiraamo oo lagana ilaaliyo argagixisada ku soo duusha ama khatar dibadeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaana intaasi lagu sii raaciyey: laakiin dhibaatooyinka Shiinuhu waxay jabinayaan maqaamkii Taiwan, ayay Somaliland tidhi. Haddaba arrintaasi waxaa ka falceliyey islamarkaasina ka jawaabay danjiraha waddankaasi Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, kaasi oo qoraal u baahiyey ku yidhi sidan: waad ku mahadsan tahay taageeradaada, waa in la ixtiraamo xuduudaha qaran. Dadka garaadka lihi xuduuda kama dhex samaystaan guriga dhexdiisa, ayuu ku yidhi safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya qoraalkan uu baahiyey. Somaliland ayaa marar badan garab istaagtay qadiyadda waddankaasi Taiwan, taasi oo Shiinuhuna uu ka cadhooday. Taiwan iyo Somaliland ayaa sidoo kale waxay leeyihiin xidhiir diblomaasiyadeed oo ay hore u samaysteen, iyadoona waddankaasi Taiwan uu safaarad ku leeyahay Somaliland, Somalilandna ay safaarad ku leedahay waddankaasi Taiwan, xidhiirkooduna uu yahay mid joogta, balse taasi ayaa cadho ku abuurtay waddanka Shiinaha. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.